Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taala degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka adeega bulshada oo xiliyadan oo kale si toosa aan idinkaga soo gudbino TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan ayaan waxaan ugu talagalnay in ganacsatada ay kusoo bandhigaan ganacsigooda. Toddobaadkan waxaa inoogu martiya kambaniga Inegol Home Furniture oo ah kambani ka mid a kambaniyada Turkida, islamarkaana sameeya alaabaha jiifka, waana mid ka mida kambaniyada iibiya alaabta ugu quality-ga fiican, waxayna ku yaaleen xaafadda Croydon ee magaalada London. Waxaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London inoogu martiya Hani oo ka mida shaqaalaha kambaniga Inegol. Marka hore kusoo dhawow Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waxaa information naga siisaa ama faahfaahin, dad badan ayaa isweydiinayo, waa maxay kambaniga Inegol Home Furniture?
Kambaniga Inegol Home waxa waaye kambani weyn oo sameeya alaabta guryaha nooc walba ay ahaato.
Haye, meeqa xarumo ayuu ku leeyahay caalamka, gaar ahaan UK? Meeqa xarumo ayaa ku leedihiin?
Caalamka waxaan ku leenahay kambaniyo badan. UK waxaan leenahay xabad hadda, xabadeena weyn ee ku taala Croydon, sidaad hadda aad sheegtay. Meelo kalentoodna adduunka waa ku leenahay.
Marka stuudiyaha Somali Cable ayaa caawa live lagaaga daawanaya. Dabcan Haniyo timid iyo company Inegol, dadku wax badan idinka filinayaan. Maxaa lagaa filinaya caawa?
Caawa waxaan wadnaa waxyaabo badan ay kolley Soomaalida ay ku farxi doonto ayaan wadnaa.
Marka maxaad ugu tala gasheen bulshada Soomaaliyeed ee ka daawanaysa TV-ga caawa?
Waxaan bulshada Soomaaliyada caawa TV-ga inaga daawanaysa ugu talagalnay inaan siino wax ay ku qancaan oo ah qiimo dhimis aad iyo aad u weyn.
Marka qiimo dhimis maxaa ku sameynaysaan?
Qiimo dhimis waxaan ku sameynaynaa wax alla wixii aan hayno oo alaaba.
Companyga Inegol muxuu ku takhasusay sameyntiisa?
Kambaniga Inegol Home wuxuu ku takhasusiday, qof walbaba hadda siday ila tahay ay og tahay, alaabta guryaha, hadday ahaan laheeda jiifka, hadday ahaan laheeda fadhiga, hadday ahaan laheeda qolalkii ciyaalka ayuu ku takhasusay kambaniga.
Jiifaf oo haysaan dabcan, jiifafka haysaan maxay u kala baxaan?
Jiifafkan hayno waxay u kala baxaan qofkii maaragtay double king size, hadday ahaan laheeda qolkii ciyaalka. Marka waa kala nooc, lama soo koobi karo, Maxamedow, jiifafkan hayno.
Maxaa kaga duwan tihiin marka kambaniyada kale ee iibiya alaabta?
Waxaan kaga duwanahay waxyaabo badan. Waxaan kaga duwanahay qiimo dhimis aada weyn inaan sameynayno un mar walbana aan wadi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Kolleyda barnaamijka intuu socdo dadka badankiisa way ogaan doonaan qiimaha aan sameynayno caawa. Waxaan kaloon uga duwanahay in aan maaragtay bulshada Soomaaliyeed caawinaad weyn aan ka geysano dhinac kastay ahaataba.
Marka alaabaha oo marka laga soo tago dadka waaweyn, alaabaha carruurta oo kale ma haysaan?
Ha.
Haye, maxay u kala baxaan?
Wax alla wuxuu qofku maaragtay ilmaha yararka u baahan yahay, hadduu yahay ciyaalka yararkoo teenage-ka, ilmaha yararka, ciyaalka teenage-ka, noocay doonaan ha ahaadaan ciyaalka, waxaan u haynaa wax walba oo ku saabsan ciyaalka.
Sariiraha oo carruurta oo kale markay dhashaan ilaa iyo markii ay soo qaangaarayaan, different u dhexeeya iyo qiimaha aad sameynaysaan?
Different u dhexeeya, Maxamedow. Sidaad ogtahay ilmuhu way korayaan, way weynaanayaan, waxay u baahan yihiin sariirtii yareed sariir weyne u badashay u baahnaanayaan. Marka waxaan ugu talagalnaa marka sizes badan oo maaragtay markuu yar yahay iyo markuu soo weynaadaba mar walbaba anfacayo.
Deliveryga markii dadka waxay ka gataan oo kale, qaab ceenkee baa ugu samaysaan? Lacaga ma ku charge garaysaan? Markii order kiibaysaan lacaga ma ka qaadaan? Markii alaab laydinka iibsado, waxyar haddii aad inoo faahaysid.
May, Waxba kuma charge garayno, free waa free siday qof walbaba og tahay. Waxaan ugu geynaynaa meel kastoo UK uu ka joogo qofka, free free aan ugu xirxiraynaa. Marka waxba ma lagu charge garaynayo, waa free.
Okay. Daawadayaasha waxaan la socodsiinaynaa dadweynaha ugu horeeya ee la soo xiriira barnaamijkan in kambaniga Inegol Home Furniture oo ugu talagalay gift amba weliba waxyaabo bilaasha oo dadka ugu horeeya ee nasiibka u yeelan doonaan. Dadkii text u dirana numberka 073 ka bilowdana, ayagana waxyaabo kale oo ayaa loogu talagalay in la sii doono. Marka hadda kursigan aan ku fadhin oo kale ayaa caawa u imaatay dabcan inaa gadaan.
Yes.
Kursigan muxuu ka samaysan yahay?
Kursigan wuxuu ka samaysan yahay maryo dhexda, geesahana sidaad aragto waa leather, sida qof kasta uu ujeedo. Maryihiisa ma aha maryo iska caadiya, waa maryo oo wasaqda aanan ku dhagaynin oo stain free ah. Marka waxaa waaye haddii qofku wax ay ka gaaraan amba ciyaalku gacantiisa ku taabto amba haba ahaatee cabitaankaaga daato, waxaad aad tirtiri kartid waaye, ma aha wax maaragtay wax ku dhagaayo.
Kambanigiina Inegol muxuu ku takhasusay?
Kambaniga sidaan hore u sheegnay wuxuu ku takhasusay alaab qualitygeeda aad iyo aad u fiican yahay, alaabta guryaha. Marka waxaa waaye qof walboo timaadana waa wuxuu indhihiisa ku arki doono.
Dadweynaha markay soo booqdaan xaruntiina Inegol, xaafadda Croydon ee magaalada London, inta badan maxay iibsadaan macaamiisha idin imaato?
Wax walba oon hayno. Inta badan waxay iibsadaan hurdada. Hadday ahaan lahayd fadhiga saa sheegtay, qolalkii ciyaalka, lama kala dhaco.
Hurdooyinka ah haysaan qiimahooda haddii aad waxyar inoo tataabatid.
Maxamed, hotan caawa meeshaan u fadhina waxay tahay caawa qofkii soo wactama amba text message soo dira, isla hadda intaan meeshaan fadhina qofkii soo wactama, text message soo dira, hadduu rabo qolkii weynaa hurdada, qofba siday u taqaano, maaragtay, wuxuu ku helayaa lacag qiimo aad iyo aad u jaban, waa 1299. Haddaad soo wactanto oo text message aad soo dirta caawa intaan meeshaan fadhiyo, tomorrow markaad noo timaado waxaa helaysaa hurdadii dhameedoo dhowr 2000 iyo dhowr aheeday, waxaa ku helaysaa 1299. Waa 1299 oo keliya. Marka waxaa ku heli doona qiimahaas qof walba ma aha oo maaragta asagoo socdo soo gala. Waxaa qiimahaas ku helaya qof alla qofkii caawa soo diro text message ama soo wactama, wuxuu ku helayaa qiimahaas.
Marka alaabtii aad gadayseen 2000 iyo wax ka badan, 1200 aa laga siinayaa.
1299 oo keliya laga Siinaya.
kun iyo saddex boqol oo geni. Oo keliya.
Oo keliya.
Waan gartay. Marka qofta haddii soo wactantoo kale, dadka cash markay u gataan iyo markii finance, maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaahi markaas waxaan la deal garaynaa hadba situationka siduu yahay. Qofkii cash rabana cashkan kula dhaqanaa, qofkii rabana waxa waaye, laakiin waa qofku inuu storeka noogu yimaado siduu u ogaado waxa u dhexeeya.
Waa hagaag. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaana toddobaadkan inoogu martiya kambaniga Inegol Home oo ka socoto Hani oo ka mid ah shaqaalaha kambaniga Inegol Home. Sida ay sheegtay, dadka ugu horeeya ee soo wactama ama text message ku dira nambarka 073 waxay heli doonaan alaab quality leh, isla markaana qiimaheedu oo aada u jaban yahay. Markan farsamo yaqaanka waxaan jeclahay inaan ka codsado qadarka xayeysiiska ay kambaniga Inegol Home. Daawasho wanaagsan.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya.
Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taala degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Intaasi aan kaga gudubno qadarkaasi xayeysiiska ee ku saabsanaa kambaniga Inegol Home. Waxaana ka mid yahay barnaamijka adeega bulshada oo caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada London. Muxubo, sidaa ujeeday, qiimo dhimis ayaa sameyneysaan aada u fara badan, daawadayaal badan ayaa aada u daneynaya. Marka waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameynaya haddii wax yar noo sharaxdid.
Waxaa loo sameynaya qiimo dhimis sidaan kuu sheegay qolkii hurdada amba jiifka, qofba sida u yaqaano. Waxaa kaloon u sameyn doonaa qiimo dhimista oon hadda kahorna aan u sameynay waxaa kamid ah soofaha, kuraastan camal hadda aan ku fadhino, laba saddex hal hadday ahaa leed, haddii ay ahaa leed eelka amba koonaha, qofba sida u yaqaano hadday ahaa laheeday, waxaan ku sameyn doonaa qiimo dhimis weyn.
Marka la fiiriyo kale Soomaalida markay idin timaado xaruntiina Croydon ee xarunta Inegol xaafadda Croydon ku taalo, maxay aada u iibsadaan?
Qolka jiifka iyo fadhigaba aaday u iibsadaan, labadaasaa ugu badan intay i iibsadaan. Qolka ciyaalkana kolley maaragtay asagana si xoog leh u iibsadaan, laakiin waxaa u badan haddaan dhaho waa jiifka inta badan iyo fadhiga.
Macaamiisha badan ayaa hadda daawanaysa oo jecel inay daawadaan oo kale kambaniga Inegol Home websitekiisa. Websitekiina qaab ceenkee u samaysan yahay, iyo haddii ay u baahan yihiin inay online wax gataana, macquul miya?
Inta badan waxay sameeyaan, waxaan siinaa waxaa waaye www.inegolhome.com. Way gelayaan websiteka. Markaan siino, qofka wuxuu soo arkaya wuxuu ka caashaqay. Markaas wuxuu leeyahay waxaan rabaa hurdadan amba qolkan fadhiga amba waxaan rabaa qadadan amba waxaan rabaa qolkii ciyaalka. Sawirkeeda hadduu noo soo diro, haddaan wax kasoo qaato oo kaleeto, hadda Birmingham dad badan oo Birmingham joogaa jira oo over the phone, telefonka le wax ku gato. Waxay arkayaan amba sawiran u dirnaa amba websitekiisaa sheegtay gelayaan, waxay rabaan ay soo arkayaan. Marka waxaas waxaan sameyneynaa, qiimiyaan u sheegaynaa siday ku bixi lahaayeen, ayagoo meeshooda joogay ka gataan marka. Maba yimaadaan.
Ayagoo meesha jooga alaabta Inegol ay ka dalbadeen waa loo geynayaa.
Ayagoo meeshooda joogay ka gataan.
Alaabaha meeqa camal ay qaadataa marka?
6 ilaa iyo 12 week way kasoo hormari kartaa alaabta, laakiin kuma xirno bal, laakiin dadka badanaa waxaan dhahnaa lix ilaa maaragtay 6 week ilaa iyo 12 week.
Si alaab cusub dalka Turkiga loogu soo sameeyo.
Alaab cusubaa loo soo sameynaya, qofku ma aha alaab storeka taalla inuu gadanayo.
Okay, marka qof markii alaab oo Birmingham oo kale kaa soo wacdo oo website-ka ay ka aragto, dabcan kalaro badan baa ku jiro. Kalar walba qofta dalbato, dad baa madow jecel, dadaa kafee jecel, kalarkooda u sameyn kartaan?
Ha, kalar allo kalarka ayaga ay soo dalbadaan. Hadday hurdada tahay, maaragtay, kalarkoodu ma ahan wax dhibaata amaba laha. Raalli ahaada. Fadhiga oo kaleentood hadda sidaan kuu sheegayo waa maryahan. Waxaan sameeyaa sawiraan ka qaadaya, sawirkaan u diraya. Marka kalaradii sawirka aniga dooqeygaan isku toosinaya, ayagana dooqoodii kasoo hadlayaan, waa u diraya, markaasay ayaga soo dooranayaan. Marka saasaan waxaa uga gadnaa badanaa.
Hadda campaign cusub oo aada wadaan miyaa jiro?
Ha.
Haye.
Sorry, sidaan kuu sheegay, hurdadii oo dhan oo ah 1299 oo keliya ayaan haynaa. Waxaan kaloon haynaa fadhiga oo sidoo kaleentooda. Oh God, don't say-
Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada ee Muxubo oo ka tirsan company Inegol Home ayaa waxay sheegaysaa dadka ugu horeeya ee message u jira nambarka 073 ka bilowda inay heli doonaan qiimo dhimis aada u jaban, isla markaana ay heli doonaan waxyaabo kale oo free ah sidai ugu talagaleen companyga Inegol Home Furniture. Waa dadka ugu horeeya ee nasiibka u yeesha inay ka qayb galaan, waxayna hadda sameynayaan qiimo dhimis aada u ballaaran oo kuraasta iyo weliba jiifka ah. Waxaan jecelahay mar kale inaan ka codsado farsame yaqaanka ee qadar xayeysiis ah. Daawasho wanaagsan.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 pound oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo pound keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagaama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 pound oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo pound keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagaama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 pound oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo pound keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagaama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 pound oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo pound keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 pound oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagaama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon.
Gudubno qadarka xayeysiinta ay kambaniga Inegol Home, wuxuuna ka qayb ahaa barnaamijka adeega bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imanaya TV-ga Somali Cable stuudihiisa magaalada London. Toddobaadkanna waxaa inoogu martiya kambaniga Inegol Home oo sameynaya qiimo dhimis aada u ballaaran, ayagoona sidoo kale sheegeen madaxda iyo maamulka kambaniga Inegol Home Furniture macaamiisha ugu horeysa ee message u dirta nambarka 073 amana la soo xiriira stuudiyaha si toosa ula soo xiriiraan inay heli doonaan qiimo dhimis aada u ballaaran. Caawa sidaa adkaysaan waxay soo bandhigayaan kambaniga Inegol Home Furniture kursigan aadka qurux badan, islamarkaana Taabashadiisu aad u fiican tahay. Hay, kursigan oo aad noo keenteen anigaaba ka helaya, haddii wax inooga faalootid.
Kursigan arkaysid kursi kaliya ma ahan, wuxuu ku noqonayaa sariir oo ku tusin doonaa kolley. Maxamedow, kursigan shaqo badan uma baahna. Weliba markaa inaad sariir ka dhigata aad rabto, kursigan waxaa ka qabanaysaa un geeskan, sidaasaad leedahay, waa kaasaa.
Marka marti markay ku imaato waxaa waaye sariir u noqdo.
Marti hadday kuu timaado ma u baahnid maaragtay in uu ma inta xaggeen seexiya caaw marti aa ii timida aad tiraahdid ama wax lamida. Waxaa haysataa sariir spare ah oo qofna kugu weyn. Haddaad rabto wuxuu kuu noqonayaa storage, alaabtooda dhan aad ku xaraysanaysaa, waa kaasaa.
Marka alaabtii o dhan halkaan ay gelaysaa.
Marka wax dhiba ma ahan, si easy u furaysaa, si easy ayaa u xiraysaa, waa arkaysaa. Waxaa ka heli kartaa color alla colorkii aad jeceshahay. Kursigan arkaysid marka waa kaadee, kursi kaliya maaha, laba shay isku haysataa. Waxaa haysataa sariir, waxaa haysataa kursi.
Storage.
So marka waxaa waaye waxaa haysataa storage, waa saddex shay aad hal mar isku haysataa. Marka qof allaale iyo qofkii maaragtay gurigiisu yar yahay wuxuu u anfacayaa si aada martida. Soomaalideena sideedaba waa dad badan nahay, waa marti badan, dadaa inoo imaanaya guryaheennii. Maaragtay guryaha Ingiriiska aaday u yaryar yihiin. Marka ma u baahnid maaragtay inaad qol raaraadsato amba guriga ugu yar amba waxba aad tiraahdid.
Marka kan single-ku kale aad u anfacaya, soo maha?
Singleka, siiba singleka. Hadday jecel yihiin, hadday ay maaragtay family weyn yihiin.
Hadda sida muuqato colorkan uu ka samaysan.
Studio flat Qofkii degan oo kaleetoodo hal qol keligiis degan, maaragtay kursigii u haystaa, sariirtii u haystaa. Haddii ay qof u timaado meeluu seeximo weynaayo, kursigaan uu seexinaya easily marka.
Marka hadda sida oo marooyinkan ah haysiin oo kale, any color oo qofta oo soo baahato kale, leather haddii looga dhigayo, haddii wax kale loo dhigayo, haddii wax yar bulshada u fafaysid.
Sidaa ujeedid waxaa soo maryo ah oo kala nooc ah. Qofku wuxuu doonanayaa color alla, wuxuu dooran karaa color alla colorku asaga jecel yahay. Kale kale maaragtay maryahan caadiga ah oo plainka ah amba qofka si u yaqaan halka color ah, maaragtay waa kursiga dhexdiisaasaa ka dhigan kartaa.
Dabcan guryo badan ilmo ayaa joogaan oo kale, ma haysaan markay wax ku daataan mid aan laga dareemeyn colorkaas haddii bulshada aad
Barkimo kana waxaa Maxamed, waxay ii cadaynaysaa inaad Soomaali tahay. Soomaalida badankeeda waxay tirahdaan waxaa rabaa Qaxwaha amba buniga, qofba sida u yaqaano kan, laakiin iyo blackgaas.
Color dilan.
Laakiin sidaan anaga hore u sheegay, maaragtay haddii aad doorato xataa colorkaas creamiga amba colorada kaleentooda maaragtay lightka ah, waxba makaaga dhagayo kursiga, si easy ah ku nadiifi kartaa. Alaabta daawada alaabta lagu dhaqo keliya iyo maryaa qaadanaysaa, waa marsiinaysaa, waxba makaaga dhagayaan. Marka si easy ah u dhaqan kartaa. Ha isdhihin waxa ku dhaga amba wasaqda way ku halaabaysaa. Kursigan ma aha dharkan ma aha dharkii wax qabanayeen wasaqda. Hadduu ilmahaaga yogurt ku daajo, haddaa adiga waaweyn cabitaan ku daadisa amba wax ku daadisa ama gacantaada cream amba waxle aad marsiisid, si easily maaragta aad ku clean garayn kartaa. Waxaa kaloo jira, Maxamedow, koonaha waxaa ka dhigan kartaa kursiga labadiisa dhinac sida aragtaan.
Hadda caddaan waay kan. Haddii qoftii u baahato inay ka dhigato kale caddaan iyo madow oo kale, waa u sameynaysaan?
Qofku waxay ku xiran tahay dooqiisa. Wax allaale iyo waxa aad jeceshaan kaaga dhigi karnaa. Haddaad tirahda leather iiga wada dhiga, leatheraan kaaga dhigayna. Haddaad tirahda maaragtay brown iyo caddaan saa sheegtay iiga dhiga, black and white iiga dhiga, brown clear, whatever adiga aad jeceshahay, wax allaale wixii adiga aad jeceshahay. Marka geesahana waxaa waaye intaasoo kalara. Soomaalida qaar waxay tirahdaa xataa waxaan rabaa kursigoo dhan leather iiga dhiga. Qofku wuxuu uu jecel yahay, waxaan diyaar u nahay mar walbaba inaan qancino.
Maca daawadayaasha ugu horeeya ee hadda la soo xiriiro amba telefoonka message ku jiro, waxaa loo ballan qaadayaa in aad sidaa sheegtay qiimnimis aad loo sameyn doono.
Waxaan kaleeto-
Kursigan marna sariir naqanayo, marna storage, maadaama guryaha Ingiriiska yihiin guryo aad u cariiri badan oo alaabaha ay dadka inta badan ay ku xareysan karaan. Lacagtiisa kan waa imisa?
Kursigan arkaysaan, qofkii hadda fiirsana wuxuu isdhihi doonaa kursigan aad u qaali u yahay. Waxaan gadinay 2400, waa run. Waa labo saddex hal. Haddaad doonto waxaa lagaaga dhigi karaa koono amba L shape. Wuxuu joogaa caawa qofkii text message soo diro ama soo wactama, kursigan wuxuu ka helayaa 1299, waa keliya kun laba 1299 oo keliya waa qofkii laakiin nasiib u yeesho caawa soo wactama.
1299 keliya. Isla markiiba
Soo wactan caawa haddaad nasiib leedahay waxaa helaysaa kursigan.
Meeqa wiig camal loogu sameynaya marka?
Meeqa week?
Ha.
Kursiga sidaan hore u sheegaba waxaan siinaa qofka time 6 ilaa iyo maaragtay 9 12 weeks.
Haddii wax yar mar kale aad daawadayaasha tustid qaabka sariirta u noqonaya, dad badan ayaa jeclaan lahaa inay arkaan oo kale.
Maxamedow, waa easy. Uma baahna, sidaas umaad leedahay markaysa one click. Haddaad doonto inuu isceliyo storageka rabto, haddii kale laba click.
oo inaa wax gashto u baahnid.
Ha, waa kaa.
Marka barkintiisana kana naqa kara miya mise barkin gaara ayuu wataa?
Barkintiisoo sidee?
Markii qofta barkin u baahantoo kale, maadaama sariir ay naqatay, barkintana.
Qof wuxuu jecel yahay uu isticmaali karaa. Haddaad doonto barkimaha yararka aan haynin waa storage.
Intana waa storage.
Arkaysa, haddaad doonto sariiraa ka dhiganaysa, haddaad doonto waa kaa. Xoog uma baahna, qasab uma baahna, tartiibkaas u dagaaya kursiga, arkaysa.
Waa hagaag. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya London. Kambaniga Inegol Home Furniture ayaa waxa uu soo bandhigayaa caawa kursigan aad ujeedaan oo aadka u quruxda badan, islamarkaana ay gadayaan 1299 baan keliya. Kani keliya amase kursiga isu taba?
Waa saddex, labo, saddex iyo hal.
Hadda laba inta ka Saddex iyo hal.
Waa labo. Waxaa jira Saddex sid, hal sid ilaa laba sid. Waa saddex, laba iyo hal.
Asigoo iswato intaas oo keliya waxaa gadaysaan 1299 baan keliya.
Ha, kun laba
Ilaa iyo goormay soconaysaa qiimo dhimistan ama sale-kan?
Sidaad ogtahay, marba waxaan keenaa wax cusub. Caawo keliya maaragtay qofkii soo wactama, text message soo diro oo right now telefonkiisa qaato oo message soo diro amba soo wactama keliya ku heli doono. Qofkii kalintood asagoo socda noogu yimaado dukaanka, wuxuu ku gadan doonaa qiimihii hore ee uu ahay. Laakiin caawo qofkii soo wactanta, message soo diro amba inta noogu timaado ama in telefonka soo wacda inta waxay ku helaysaa qiimahaas.
Waad mahadsan tahay. Waa kuu soo laabanaya. Waxaan jecelahay mid ka mid a daawadayaasha oo barnaamijka daawanaya inaa jaanis siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa mahadsan tahay walaal. Magacaadii, halkaa joogto, soo dhawow.
Walaal, Xaliimaa la yidhaahdaa, Birmingham baan kaa soo hadlayaa.
Haye Xaliima, kusoo dhawow. Muxuubaa ila fadhiso. Company Inegol Home ayaa sameynaya qiimo dhimis aada u ballaaran. Haye, maxaa jeclaan lahayd inaad weydiisid Muxubo?
Waxaan rabaa Hani inaan weydiiyo su-aalo, ma la hadli karaa?
Haa walaal, soo dhawow.
Horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan waa kuu salaamayaa. Hani waa isnaqaanaa, waxa weye customerkeedaan ahay.
Yes.
Maxay ahaydtay, waan u hambalyeynayaa Soomaalida siday ugu adeegto. Dee macaawana waxaan ahay new person oo ah customer cusub ah, marka dee waa ka.
Waa mahadsantaha Xaliimo. Waa runteed, waa customerkayga, customerada ugu waaweyn ee noo jooga Birmingham. Maaragtay mana kama daasho alaabteena.
Xaliima, adigoo mahadsan, kor u hay, waxaan kugu celinayaa stuudiyaha.
Waxaan weydiin lahaa Hani, maxay caawa sariirta iyo fadhiga waa aragnay, maxay haytay, maxaa kaloo xiga? Caruurta sariirahoodu ma ku jiraan mase waa fadhiyada iyo hurdooyinka keliya caawa?
Ku jir Xaliima, fadlan, haye.
Xaliimo waa runteed, waxay weydiisay su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo ahaydba markii horeba inaan ka hadlo. Caawa ma hayno waxaan aan offerkan hadda caawa aan hayno amba salekan caawa aan hayno wuxuu yahay qofkii hal shay rabo keliya ama caawa soo text garay inuu helo 1299 inuu ku helo kuraasta 1299, sidoo kaleentood oo keliyana inuu ku helo hurdadii. Laakiin waxaa jiro offer kaleentood oon hayno, waxay tahay qofka markuu hal shay gato, inta kaleo ka dambaysa inuu ku gadan doono half price, nus.
Haddii Xaliimoo kale amba weliba macaamiil kale ay gataan kuraastan ambaba sariirta 1299kan ay bixiyaan, waxa kale ay iibsanayaan, haddii caruurtooda alaba u iibinayaan, waxay ku helayaan half price.
Maya Maxamedo.
Haye.
Hadalkayga maaragtay ma aha saa.
Haye.
Waxaan idhi qofkii shay keliya u baahan waxa waan u jebinaa caawa, waxaan uga dhignay 1299 oo keliya. Waa laba sale waaye, waxa iskuma darna, waa laba sale. Kan waxay ugu talagalnay qofkii rabo kala fadhiyo oo kala rabo, wax kale aanan rabin, waxaan siinaynaa offerkan iyo salekan. Qofkii markaas wuxuu gadan karaa, awoodiisu waxay u tahay fadhigii uu rabay 1299. Waa hadduu caawo telefonka soo waco, waa hadduu caawo soo text gareeyo, intaasuu ka helaya. Wuxuu kalentooda ku helaya qofka hadduu gato jiifkii oo kalentooda amba hurdadii, wuxuu ku gadanayaa 1299 oo keliya. Kaasi waa mid. Kan kalena waxay tahay qofkii rabo gurigiisii oo dhan inuu iska bedelo oo alaab badan inuu gato uu rabo, markuu shayga ugu horeeyo uu gato, wixii ka dambeeya shaygaas ugu horeeya, hadday hurdada tahay iyo hadday fadhiga tahaba, kaas markuu gato, wixii ka dambeeya oo kaleentoodna waxay u noqonaysaa nus, half price, half lacagtaas waxaan ka jaraynaa wixii ugu dambeeya, hadday tahay qolkii ilmaha, hadday tahay fadhigii, hadday tahay maaragtay qadadii, wax alla waxa uu rabo markaas inuu gurigiisa ku dayactirto, waxay u noqonaysaa half price, nusaan ka dhimaynaa.
Ilaa iyo goormay soconaysaa?
Ilaa iyo adigana waxa waaye intii aan keeni doono go-aan cusub. Waxaa laga yaabaaba bisha soo socota inaan mid kale la imaano maqtoo kan ka daran.
Marka Daawadayaasha dabcan waxaan filayaa inay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistan kambaniga Inegol Home Furniture oo soo bandhigaya caawa, ayadoo la sheegay dadka ugu horeeya ee message-ka dira ambaba nasiibka u yeesho in telefoonka message-ka ay ku diraan nambarka 073 ay heli doonaan Qiimo dhimis aada u ballaaran. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada oo si toosa idinkaga imanaya Somali Cable stuudiyiisa magaalada London. Kambaniga Inegol ayaa caawa sida idiin muuqata kusoo bandhigaya kursigan oo aad ay u qiimo jimiyeen, islamarkaana ahaa mid awal aad u qiimo badan, ayadoon la sheegay dadka ugu horeeya caawa ee ka faa'iideysta ee soo waca stuudiyaha sida tooska ah. Amba waxaan jecelahay inaan u laabto qadka telefonka ee xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa qadka markay soo gelayaan inay iska gaabiyaan aaladda TV-ga inay ga daawanayaan, waxyar ayay kala dambeeyaan tooska iyo weliba telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Mar kale waxaan ka codsanayaa daawadayaasha inay iska gaabiyaan aaladda TV-ga. Hallo, asalaamu calaykum. Aada uga xumahay, wuu go'ay. Qiimo dhimistan waxaa sheegtay in muddo kooban ay socon doonto. Dabcan caawa dadka ugu horeeya oo soo wactamo waa heli doonaan oo message soo diro. Si loo ogaado inay soo direen, waxaa muhiim inay message u diraan nambarka uu 073da ah.
Ha, qiimo dhimistan sidoo kaleto hadda sidaad sheegtay waxay soconaysaa muddo gaaban, waayo caaway ku eg tahay caawa. Marka qofkii soo wacta ma text message soo dira, wuxuu helayaa kuraastan, wuxuu helayaa jiif, wuu ku heli karaa qiimo dhimistaaseti. Laakiin waxaan sidaan kuu sheegay, waxaa jirta qiimo dhimis kalentooda qofku markuu hal shaygii ugu horeeya uu gato oo qiimo macquula oo ku gato, wixii ka dambeeya oo dhanba inaan nuska goyn doono.
Ilaa ay goor marka term loo qabanaya maa jira dadkaas? Marka haddii sanadkan wax gato uu soo laabto 6 bil kadib oo kale, wixiisa mu soconayn, magaciisa ayaa haynaysaan?
Maya Maxamed, oo kolley waa ogtahay, mar walba waxaan keennaa deal cusub, waxaan keennaa sale cusub, waxaan keennaa kii hore koo ka fiican mar walba. Bal laakiin waqtiga dambe oon keeni doono ma la sheegi karo hadda. Bal laakiin hadda maaragtay qiimihii ugu fiicnaayba maantay maraysa 2400. Haddii lagu yidhahdo 1299 ku qaado, Maxaa ka fiican ood qaada laheeday?
keliya.
Waa half price.
Waa qiimo dhimis aada u ballaaran.
Aad iyo aad. Waa qofkii soo wactan, ma soo wactan, telefonka soo gal, text message soo dir, soo wactan, dan waa helaysaa. Soomaaliyay, maaragtay yo idin dhaafin, waxaan dhihi lahaa aniga yousan idin dhaafin.
Messageka haddii ay soo diraan, beriyaa lala xiriiraya meel waliba ay ka joogaan UK, alaabtooda si toosa loogu geenaya.
Alaabtooda si toosaa loogu geenaya meel walbay joogaan.
Ay ka waran Xiritaanka oo kale iyo rakibaada iyo dadka waxaa jira oo dhahdo gurigeena waa yaryahay, maxaa dadkaas oo kale ka caawisaan?
Markaas waxaan qofkaasi waxay cabiraysaa ama ay soo cabiranaysaa, cabirkay noo soo diraysaa ama gurigeedan tegaynaa, markaasaan cabiraynaa wixii macquul oo gurigeeda u galaya, markaasaan u samaynaynaa haddii maaragtay uu qolkeedu macquul yahay. Dad waxaa jira aanan sariirtii iyo armaajadii isla wada gelaynin qolkooda oo qolal yaryar aa jiro. Waa iska taqaanaa wadankan guryihiisa.
Aada u yaryihiin.
Marka waxaan samaynaynaa qofka si aan u qancino, wax allaale wixii markaas qolkiisa u gali karo aan u samaynaynaa.
Waa hagaag. Mar kale daawadayaasha waxaan la socodsiinayaa in qiimo dhimis aada u ballaaran ay sameynayaan kambanigan Inegol Home. Macaamiisha ugu horeyso ee text message u dira numberka ayaa waxay heli doonaan qiimo dhimis aada u ballaaran, ama weliba dadka soo wacsama stuudiyahana soo waco. Waxaan jecelahay inaan u gudbo qadka telefoonka oo aada u buuxo. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waxa la yidhahaa Caasha.
Haye Caasha, soo dhawow. Maxaa jeclaa leed inaad la wadaagtid kambaniga Inegol Home oo caawa qiimo dhimis aada u ballaaran sameynaya?
Walaal, waxaan doonayaa in alaabta qaato.
Haye.
Marka alaabta qiimaheeda saan ogaan?
Waxaa ila fadhiso Hani oo ka mid ah shaqaalaha Inegol Home, isla markaana ah gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ama weliba haweenka Soomaaliyeed iyo raggaba ugu tala gashay in la caawiyo. Kambanigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Croydon. Muxuubana toos ayay la fadhisaa stuudiyaha. Soo dhawow.
Okay, anigu outside London baan joogaa. Sidee alaabta lagu
Haye, Muxubo.
Xagee joogtaa?
Outside London.
Outside. Okay, ma imaan kartaa mise waxaad rabtay ayadoo meeshaada joogto inaad alaabta ka gadato?
Waxaan doonayaa meesha jooga alaabta ka gato.
Okay, waxaan sameynaa website-kan kuusoo diri karnaa, alaabta u baahan tahay sawiradeedan kuusoo diri karaa. Markaasaad mid alla midka adiga ka heshay ay ii sheegaysaa. Marka adigu meeshaada joogaa gadan kartaa. Marka sidaan hore u sheegay, waxaan leenahay customer.
Qiimahooda Marka halka ma ka ogaan karaa?
Ya?
Qiimahooda.
Qiimahooda Britain kolley shaqada soo galaya. Britain markaan kusoo waco, qiimahoo dhanna waa kuu sheegi.
Caasha, aada u mahadsan tahay. Waxaana kamid tahay daawadayaasha nasiibka u yeesha caawa inay wax helaan. Waxaan kaa codsanaya inaad teleefonkaada ku reebtid stuudiyaha ama weliba message aa usoo dirtid nambarka 073. Kan stuudiyaha 0203-ga maaha, 073. Text message u dir, beri ayaa lagula soo xiriiri doonaa, isla markaana wax weliba u baahan tahay waa heli doontaa. Haddaba Ama sidoo kale waxaad booqan kartaa website-ka companiga Inegol Home oo aad ka heli doontid af Soomaali xataa uu ku qoran yahay, dabcan ay kaga duwan yihiin kambaniyada kale.
Maxay?
Website.
Website-ka may wuxuu ku qoran yahay English, laakiin waxaan leenahay Facebook oo kale intooda.
Waa kuu soo laabanaya Muxubo, daawadayaasha ayaa laleeyahay qaado. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhawow. Company Inegol Home ayaa caawa sameynaya qiimo dhimis aad u ballaaran. Maxaa jeclaan lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya nasiibkaada?
Waxaan jeclaan lahaa gabadhayda Haniya inaan la hadlo.
Waa la hadli kartaa walaal, qadka soo dhawow.
Hay, Hani.
Ya.
Waa eedaa Shamso.
Waa ku maqlaa, eedo.
Eedda, waxaan rabaa jiifka anna.
Jiifaa rabtaa? Insha Allah waxaan kusoo wacayaa berito. Waxaa ku jirtaa dadka nasiibka u yeeshay in ay ku helaan 1299 jiifkaas. Insha Allah.
Waayo eedo.
Hay.
Waa mahadsan tahay. Qadka telefoonka fadlan ku reeb stuudiyaha, dib ayaa lagu soo wici doonaa. Waad mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada oo si toosa caawa idinkaga imaanaya London. Companiga Inegol Home ayaa waxay sameynayaan qiimo dhimis aada u ballaaran, ayagoona qiimo dhimista waxyaabaha ay ku sameynayaan ay ka mid yihiin kursigan aniga iyo Hani haatan aan ku fadhino oo laga dhigay 1299, asigoo laba waay kan saddex iyo halkii wato, weliba sariir ay sheegtay Muxubo aad ayna qaali u ahayd oo la qiimo jebiyey. Markan waxaan jecelahay mar kale inaan ka codsado farsame yaqaan Cabdisamed inuu kusoo dhaweeyo daawadayaasha qadar xayeysiisa. Barnaamijkuna waa barnaamijka adeega bulshada. Daawasho wanaagsan.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan iyo weliba barnaamijka adeega bulshada oo toddobaadkan ay marti inoogu yihiin kambaniga Inegol Home oo sameynaya qiimo dhimis aada u ballaaran. Sida idiin muuqato, kursigan ayaa waxay ku sameynayaan qiimo dhimis aada u ballaaran. Lacag fara badan ayuu ahaa sida Muxube ay noo sheegayso. Caawa waxaa laga dhigay 1299 pound oo keliya. Kursigan ayaa waxa uu ku wanaagsan yahay waxaa waaye labo, saddex iyo hal, isla markaana haddii marti aadan filayn ay ku imaato, dabcan hawlwelin ayuu leeyahay. Company Inegol Home way kasoo taxadareen inay kuu sameeyaan sariir. Haye Muxubo, dad daawadayaal hadda kusoo biray ayaa waxay codsanayaan in sariir looga dhigo.
Saasaan dhehaysaa laba jeer.
Haye, marka dadka qaarkood ayaa waxay ka fikirayaan ama waa iyo wax lamida. Marka hadday kursi ayuu ahaa, isla markaa lagu jiifi karaa.
Haddana waa sariir. Ah, absolutely, waa lagu jiifan karaa.
Lacagtiisa?
Marka kan keliya sariir noqonayo mase saddexda xataa sariir way noqonaya?
Saddexda sariir uu noqonayaa, labada sariir uu noqonayaa, halkan storage uu ku noqonaya. Marka ma aha sariir kaliya inaad isticmaali karto, waxaa isticmaali kartaa storage, waxaa ku xareysan kartaa alaabtaada. Haddii hooyadii yimaado oo kaleeto, waxaa haysataa sariir dheeraada. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka faa'iideysta jaaniskiina, ka faa'iideysta, soo text gareeya hadda, soo text gareeyo qofkii rabo. Waxay joogta 2400, maanta waxaa ku helaysaa 1200 iyo maaragtay 99 oo keliya.
Daawade ayaa nasiib u yeeshay, wuxuu leeyahay haniye hadalka u kaadi, bal aan hadle u kaadi. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, soo dhawow barnaamijka adeega bulshada TV-ga Somali Cable. Kambaniga Inegol Home Furniture ayaa caawa marti inoo ah.
Waa adiga iyo Muxibo, waa idin salaama. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Magacaad, walaal?
Sara.
Saara, halkee naga soo wacaysaa?
London.
Haye, maxaa jeclaan lahayd inaad weydiisid Muxubo?
Muxibo, waa ku salaama. Marka horeba macaan. Marka hore waxaan rabay inaan ogaado sariiraha hadda xayeysiinta arkaya, salka ma ku jiraan ayagana?
Sariiro badan xayeysiiska ku jiro, hadda ma kala sheegi karo, laakiin insha Allah lambarkaaga haddaa dhaafto berita kusoo wacaya, markaasaan kuu sheegi doonaa. Sariiraha badankooda waxaan haynaa qiimo dhimis aada u weyn. Ma aha 1299-ka oo keliya, sidaan hore u sheegay. Waxaan qiimo dhimis everything aan ku sameynay, wax walba qiimo dhimis aan ku sameynay. Sidaan sheegana, haddaad gurigoo dhan inaad iska bedesho rabto, shayga ugu horeysaa gadanaysa, inta ka dambeysa oo dhan waxaa ku helaysaa half price.
Saara, dabcan waa filaya inaad fahantay.
Sariirta haddaan gato, kursiga half price ma ku helaa?
Kursigan maanta, maadaama caawa aad soo wactanto oo aad qadka ku jirto, waa laba, saddex iyo hal, amba wuxuu kuu noqonayaa wareeg elka amba koonaha, hadba saa u taqaanid. Waxaa ku helaysaa oo keliya 1299. Waxaa ku helaysaa intaasoo keliya, shilin ma lagu raacanayo, shilina ma maaragtay ma lagaa dhimayo. Waa 1299. Markiisa horena qiimihiisa wuxuu ahay 2400. Sidaad aragtana maaragtay maro kastaa ka lagaaga sameynaa, leather kastaa lagaaga sameynaa, sidaad adiga jeceshahay.
Haa, waa maqlaya, dadka ku maqlaya.
Ha, waa ku helaysaa intaas.
Waa mahadsantahay.
Adaa
Saar.
Dukaanka imaada.
Insha Allah.
Adigaa mudan. Fadlan telefoon nambarkaada ku reeb qaybta farsamada. Dib ayaa beri lagu soo wici doonaa. Waxaana ka mid tahay macaamiisha nasiibka u yeelatay in ay ka qayb gasho sale-kan amba weliba qiimo dhimiskan aadka u ballaaran company Inegol Home Furniture ay sameynayaan. Dabcan daawadayaal fara badan ayaa haatan nagu soo biiro isleh halkay ku fadhiyaan masariirba. Marka haddii wax yar aad U faahfaahaysid qaabkay u noqonaysa kursiga hadda.
Aan bedelo. Kursiga. Kursiga.
Markaad qof arkayso barkin caadi ay u eg tahay. Haddii kursi aad ka dhigtid oo kale?
Maxamed oo adaaba samayn karaba.
Haye.
Waa kaa.
Dabcan waa tababartaa laga yaabaa inta halkan storageka hilmaami.
Storageka wax alla waxaa rabtaa ku xariisan kartaa, daahyadaada, go-yaashaada, ilmaha toyskooda, wareeba aa haysatid, maaragtad rabto inaad qarisid, halkaasaa ku xariisanaysaa. Kadibna waxaa ka dhiganaysaa kursigaaga caadiga ahay, Maxamedow. Waa
Martida markay imaataba kursi caadi ayuu haddana noqonayaa.
Ahay.
Marka waxaa ku shay welibana waa la bedeli karaa.
Color
Marooyinkan aa haysid dabcan nooc waliba ay daawadayaasha ka helaan waa looga dhigi karaa.
Color kasta aad jeceshaha lagaaga dhigayaa, haddii leatherka ay tahay iyo haddii maryaha tahayba. Sidaan hore u sheegana, maryahooda maryo wasaq ku dhagaysa ma ahan, waa stain free. Maaragtay waxaad easily ah ku dhaqi karto ama aad ku tirtiri karto waaye. Ilmaan qabaa, maryo ma raba, leather aan rabaa iyo waxaas waa laga tegay. Waxaan waxay kugu dhaqmayaan si easily.
Marka dhammaan haddii dadka ay codsadaan halkan looga dhiga xataa uga dhigaysaan?
Ha, inkastoo sidaan ku qurux badan inuu geesiyo leather yahay xag yaa, laakiin qof walba wuxuu ku ciyaaraya dooqiisa.
Dadku way kala dooq duwan yihiin.
Qof walba dooquu leeyahay, dooqiisu ka ciyaaraya.
Marka haddii leather looga dhigo, sida hadda u kala baxaya wax dhan wuu kala baxayaa.
Same, ha, sidaas
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Daawadayaasha waxaan la socodsiinayaa in kambaniga Inegol Home caawa uu sameynayo qiimo dhimistii ugu ballaarneed ebed, ayadoona qiimo dhimis ay ku sameynayaan kursigan haatan idiin muuqda iyo weliba alaabo kale oo aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin sariiraha. Waxaan jecelahay mar kale inaan farsamayaqaanka ka codsado in daawadayaasha uu tuso qadarka xaysiiska ay kambaniga Inegol Home Furniture, balse intaa ka hor wuxuu iga codsanaya inaan qaato qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo.
Soo dhawow, magacaadi, halkaa joogtid?
Walaalay, Xaliimo Cabaase weeyaan. Inanta waa isgaranaynaa, marka saasaan usoo wacay.
Haye Xaliimo, caawa waxaa kamid tahay daawadayaasha nasiibka u yeeshay inay wax ka qayb galaan islamarkaana ay helaan half price kambanigan oo sameynayo. Muxuu baa kula hadlaysa? La hadal, walaal.
Ha, inanta si fiican oo isku naqaanaa.
Dee wakaa macaamiishana waan ahay, waa soo hadlaa.
Si fiican. Haye Xaliimo.
Dee wakaa Xalimo Cabaase weeyaan walaalo, waa ka rajisgaraysanahay.
Insha Allah berri aan isla hadli doonaa haddii Alla idmo, berri aan kusoo wici doonaa.
Haye walaalo macaanto, haye.
Xaliim Cabaas, aad u mahadsan tahay.
Haye, insha Allah.
Adigana waxaa ka mid tahay daawadayaasha nasiibka u yeeshay inay ka qayb galaan barnaamijkan adeega bulshada Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ee ku leeyahay magaalada London. Kambanigan Inegol Home ayaa sameynaya qiimo dhimis aada u ballaaran. Dadka ugu horeeya ee message u dira amba stuudiyaha soo waco caawa waxay heli doonaan qiimo dhimis aada u ballaaran. Markaan aan ka codsado farsamo yaqaanka inuu kusoo dhaweeyo daawadayaasha qadar xayeysiin oo ku saabsan iyo weliba adreeska kambaniga Inegol Home halka uu ku yaalo. Dad badan ayaa dabcan isweydiinaya. Daawasho wanaagsan. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Intaasi aan kaga gudubno qadarkaasi xayeysiiska ay ku saabsanaa kambaniga Inegol Home oo caawa inoogu martiya barnaamijka adeega bulshada. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan soo gaarnay. Muxuboy, daawadayaal badan ayaa waxay leeyihiin hanaga sii tegin, laakiin waqtigoon riixaya awgeed, ofarada iyo weliba waxyaabaha hadda ah haysaan oo kale oo iyo intay soconayaan, haye.
Waxaan dhihi lahaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in UK, waxaan haynaa qiimo dhimis aanan weli loo arag horay. Waxaan dhihi lahaa haddaad xabad gadato oo kaleetood, offerkaas waa laba offer sidaan hore kugu sheegay. Haddaa xabad gadato, wax alla wixii ka dambeeya waxaad dayactiran kartaa gurigaagii oo dhan aad dayactiran kartaa. Waxaad dhiibi maaragtay, xabadaad gadanaysaa, inta ka dambeysa oo dhan nusaad dhiibaysaa. Hadday 2000 ahayd 1000, hadday 1000 ahayd 500, hadday 500 250, wax ka fiican maa jiro. Waxaa gadanaysaa hurdadaadii amba fadhigaagaa gadanaysaa. Kabacdi wixii ka dambeeyo, hadday qada tahay, hadday maaragtay qolkii ciyaalka tahay, hadday TV unitkii tahay, maaragtay wax allaale waxa ay tahay, waxay qaadanaysaa half price. Xabadda ugu horeysa oo kale gadanaysaa, inta ka dambeysa oo dhanna waxaa ku gadanaysaa, Maxamed, oo half price. Marka waxa waaye, mataqaanaa, waxaa laga yaabaa laba shay waxaa ku gadan lahayd inaad gurigii oo dhanba ku dayactirato. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha ka faa'iidaystaano, xabadaa gadanaysaa, inta ka dambeysa waxaa ku qaadanaysaa nus, half price aa ku qaadanaysa, waa 50%, 50% aan dhihi karaa off.
In yar in yar ayaan
Waa 50%, waadna iska yaryareynaysaa. Soo marka waxaad haysataa chance aa gurigaagii oo dhan ku dayactirato. Waxaan dhihi lahaa qof alla qofkii u baahan soo text garee, soo wactan caawa.
Ha ahaatee, midda kalentoodan caawa idin hayna waxay tahay qofkii hal shay oo kaliya u baahan, lacal hadduu u baahan yahay fadhigii oo kalentood hadduu u baahan yahay, wuxuu ku helayaa oo keliya 1299 oo keliya ku helayaa. Waa wixii jooga 2000 iyo ka badan intii joogtay, wuxuu ku helayaa 1299 oo keliya. Waa hadduu jiif kaliya u baahan yahay iyo hadduu fadhi kaliya u baahan yahay. Marka labada dhinacba dadku waa u fududayna. Qofkii raba gurigiisa inuu dayactirto oo alaab badan uu ka samaystana, waxaan siinaynaa xabaduu gadanaya, inta kalentoodo dhanna nusuu ku qaadanaya. Qofka kalentoodo jiif le u baahnaa ama fadhi le u baahnaayna, waxaan caawa uga dhignay oo kaliya waa dadka soo text gareeya ama soo wactama, ma ku jiraan dadweynaha kalentood, wuxuu ku qaadanayaa 1299 oo keliya. Waa alaabtii joogtay 2000 iyo ka badan. Marka waxaan dhihi lahaa soo text garay oo soo wactan caawa, waxaa ku helaysaa intaasoo kale. Tomorrow adoo socota markaa dukaanka noogu timaadid, wuxuu ku noqonayaa qiimihiisii hore caadiga ahay. Laakiin qofkii caawa soo wactama intaasuu ku helayaa.
Marka dadka xayeysiinta hataa markay arkaan nambarka ay qortaan oo kale ay soo text gareeyaan, dadka caawa kale ma loo tixgelinayaa?
Caawo kale qof alla qofkii maaragtay soo dira message oo yidhaahda aniga maaragtay waxaan u baahanahay jiifka, waxaan u baahanahay fadhigi, waa loo tixgelinaya ilaa caawa. Berrito subaxii wixii ka dambeeyo qofkii maaragtay wuxuu ku noqonayaa bariiskiisii hore.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray guni gunaanadkii ee barnaamijka adeega bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya London. Toddobaadkana waxaa stuudiyaha Somali Cable inagu soo booqday oo marti inoo ahaa kambaniga Inegol Home Furniture oo xaruntiisa ay ku taalo xaafadda Croydon ee magaalada London. Waana kambani ka mid a kambaniyada keena alaabta ugu quality-ga fiican ee laga keena dalka Turkiga. Kambanigan ayaa waxa uu kaga duwan yahay kambaniyada kale, waa kambani alaabta keena xilli deg deg ah iyo weliba muxuuba ayaan jecelahay inaan sii daqiiqada ugu dambeysa haye.
Waxaa kaloo taas kuusii dheer, Maxamedow, Inegol Home ma ahan dukaan maaragtay inuu alaab uun Soomaalida ka gadan rabo keliya maaha. Inegol Home waa maaragtay company usoo jeeda inuu Soomaalida caawiyo. Sidaad hore u aragtay amba aad ogtahayba, wuxuu caawiyaa Alpha Trust. Marka qofka markuu alaab gato, lacagtuu alaabta ku gato qaar kamid a lacagtaasi waxay aadaysaa dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo wadankii ku dhibaataysan. Waa qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, oo abaaruhu ahaato, ha ahaato cudur, ha ahaato waxyaabo kalentood. Qofku markuu alaab inaga gato, waxaan ugu dayqaynaa qaar kamid a lacagtaas oo alaabta uu ku gato inaan ku caawino dadka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay. Sida ay Muxuba sheegtay, company Inegol waa caawiyaha Soomaalida ee caalamka ku tabaalaysan, qaas ahaan dalka Soomaaliya ee hooyo. Aad ay u mahadsan tahay. Intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka adeega bulshada ee TV-ga Somali Cable oo toddobaadkan ee marti inoogu ahaayeen kambaniga Inegol Home Furniture. Waxaan aad ugu mahad celinayaa farsame yaqaan Almuhandas Maxamed Yare iyo weliba Cabdisamed oo dhanka farsamada ee gacan siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Hani iyo weliba Maxamed Siciid. Intaan barnaamij midkaan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa.